Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Meeshan xeer hoosaad baa lagu wada joogaa. 275 xildhibaan waxay bartan ku wada fadhiyaan waa dastuur iyo xeer hoosaad la dejistay. Xeer hoosaadkuna wuxuu sheegayaa markii hawshan saaka dhacdo kale ay dhacdo in lagu kala baxo cod. Cod baa la geliyey, idinku waa arkayseen, 104 xildhibaan baa waxay u codeeyeen inay miidiyuhu bannaanka u baxaan, maadaama waxaan laga hadlayo ay tahay amni, amniguna siyaasad ma galo. Sidaa awgeed 42 xildhibaan oo foodo kiciyey oo miidiyihii albaabka intuu xidhayana ma baxayaan, inuu maanta kalfadhiga u xidhmo waa wax ayaan darro ah. Marka idinka waxayna faraynaa dadka noocaas oo kale oo xildhibaanada ku jira inaad shacabka u gudbisaan. Waxa loo shaqaynayo waa shacab, shacabkuna waa dareemanaa maanta marxaladda ay ku jiraan, waxyaabaha dhacay oo dhan waan ognahay. Anigoo magaca xildhibaannimada ku hadlaya waxaan bartan ka caddaynayaa wixii saaka ka dhacay in ay damaanadda ay qaadayaan xildhibaanadii aadka u yaraa ee 42da xildhibaan gaadhay iyo wixii ka yaraaba in ay saaka ay ku sameeyeen foodo baarlamaankii oo ay joogaan 276 xildhibaan.